Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 248aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee doorashada. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sahre Maxamed Axmed oo ah la taliyaha arrimaha sharciga ee Xarunta Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee SWDC, iyo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo iyaduna ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ah guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble si loo xaqiijiyo in haweenku ay helaan 30% kuraasta baarlamanka soo socda ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, intaynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aan si kooban u yara iftiimiyo muhiimadda ballaarana ay leedahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamaa in ay 50% ka badan ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaana intaas dheer in ay kaalin muhiim ah oo lama ilaawaan ah ku lahaayeen dadaaladii loo soo galay nabadda iyo xasiloonida kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, markaas oo dalka ay ku fideen dagaallo sokeeye. Xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee soo socda ayaa waxay tahay mas-uuliyad saaran dhammaanba saamileyda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan ballan qaaday in dadaal xoogan ay xukuumaddiisa u geli doonto sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka, gaar ahaana doorashada hadda la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna dhinacooda kale waxa ay dadaal ugu jiraan sidii loo sugi lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah, iyagoo ku boorinaya dhammaanba saamileyda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo qoondada haweenka.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, waxaana ay ugu horeyn sharaxaysaa doorka uu ciyaarayo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee ay guddoomiyaha ka tahay.
Bismillaah. Arintaa ku saabsan magacaabidda guddiga uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, guddiga waxaa loogu magac daraa Goodwill Ambassador, amase marka af Soomaaliga la yidhaahdo uqareemidda qoondada haweenka 30% ayuu guddigu ku saabsan yahay. Wuxuu ka kooban yahay 13 qof oo dhammaantood ah dad bulshada qiimo weyn ugu fadhiya, wax badanna usoo adeegayay una advocate garaynayay weligood oo u qareemayay dadka maaragtay mudan in loo qareemo oo maaragtay birimageydada, dadka vulnerable-ka ah, dadka maxaan ku rahdaa laga tirada badan yahay, dad muddo dheer kusoo dhex jiray oo aan ka seexan habeen iyo maalin howlaha dalka ayay ahaayeen. Guddiga marka waa guddi loogu talagalay inuu xaqiijiyo qoondada haweenku inay dhaqan gasho, sababtoo ah qoondada haweenka waxaan soo marnay marxalada kala duwan, doorashooyin kala duwan. Muddadii ay maaragtay dowladnimada Soomaaliya soo noqotay ee 21-da sano ahayd, maalinba meel bay taagneeday qoondada haweenku. Mana ah oo keliya ah baarlamaanka, ee waxaa loo baahan yahay inay ka helaan xukuumadda ugu yaraan 30%, wasaaradaha, agaasimayaasha waaxaha iyo qaybaha, ilaa meesha ugu hooseysa dalka, dowlad goboleedyada, nidaamka dawliga ah ee dalka ka jira inay dumarku ku laran yihiin oo ku jiraan oo ka qayb galaan oo wax ka qabtaan oo wax laga weydiiyo oo mas-uuliyadda dalka ay wax ka qaadaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin guddigan wuxuu hadda ku foogan yahay ama ujeedadiisu ay tahay ee dowladduna ay ugu talagashay in loo qareemo haweenka Soomaaliyeed.
Marka bal faahfaahin guud naga sii waxa uu yahay guddigan xaqiijinta ee qoondada haweenka.
Xubnaha guddigani waa dadka socda ururada bulshada. Ururada bulshada dalka waxaa ka jira ururo bulsho aada u fara badan. Haweenka oo keli ah waxaa jira ugu yaraan dhowr boqol oo urur bulsho oo haweenka u adeega oo u shaqeeya oo u advocate gareeya. Dhammaan marka dadka kani waa dad ka yimiday qeybaha kala duwan ee bulshada oo u shaqeeya oo u qareema had iyo jeer haweenka iyo caruurta. Guddigu marka waa guddi aqoon leh, waaye araga ah, maxaan ku dhahdaa, lagu doortay karti iyo hufnaan iyo soomaalinimo iyo wadaninimo iyo waxqabad, dad lasoo tijaabiyey oo wax badan bulshada dhexdeeda kasoo maray oo howlo badan kasoo fuliyey.
Waana dadkii maaragtay maanta loo soo xulay inay arrintan Soomaaliya ka hirgeliyaan 30%. Sida aan ognahay, 30% waa soo marnay halgankeeda muddo dheer, laga bilaabo ilaa Carta ilaa hadeertaan ayaa gabdhuhu ay usoo halgamayeen inay helaan xaquuqtii faftiran. Hase yeeshee doorashadii ugu dambeysay waxaan soo gaarnay 2016-kii in lagu guuleysto 24%. Waxaan rajaynaynaa marka in sanadka kan aad iyo aad looga fikiro inaan la ogolaanin, inaan la siinin qabaa'ilada gabdhaha xaqira, gabdhaha kuraastooda qaata, inaysan ka qaybgelin doorashada iyagu.
Ugu dambeyn guddoomiye, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban xaqiijinta qoondada haweenka? Sideese dooneysaan inaad uga gudubtaan?
Runtii caqabadaha jiraa waxa ay yihiin ragga iyaga oo dan gaara leh oo ujeedadoodu ay tahay inay dantooda gaarka ah ku meel marsadaan ayay had iyo jeer waxaa la duraa gabadha inay qabiilka ka hesho kursiga. Sababtoo ah waxaa laleeyahay waxaa qaba nin aan qabiilka ka tirsanayn. Waxaa la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, naag waayo oo maaragtay ma mateli karto, magaca qabiilka ma mateli karto. Waxay ka fikirayaan caqligii baadiyaha, waxay ka fikirayaan dhicii iyo boobkii, waxay ka fikirayaan dagaaladii sokeeye ee hubka laysku qaadanayay. Marka markiiba waxaa usoo baxaysa inayna gabar xabad ridaynin oo xabad qaadanaynin oo aan gabar waxba khiyaanaynin. Marka waxay door bidayaan marka inay maaragtay si ay kursiga u helaan oo u xalaaleystaan ay ku xiraan maaragtay shuruudaha noocaasa oo gabadha lagu riixo oo gabadha xaquuqdooda lagu duudsiiyo. Gabdhuhu marka waxay u socdaan waa dowladnimo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Welina dhegeystayaal waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda qeybtiisii 248aad, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan yaro dhegeysanno mid ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo nala wadaagaya aragtidiisa ku aadan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo qoondada haweenka Soomaaliyeed.
Aniga oo magacayga Najmo Cabdi Cali, yacni fikirkeyga haddaa ka dhiibto, waxaan jeclaan lahay 30% in aan laga faragelinin haweenka Soomaaliyeed, odayaasha ay ka faragelinin, aanan riixin gabadha haddii qabiil kale ay guursato waa isku Soomaalidii, laakiin qabiil ahaan aysan u riixin. 30%-ka yacni la siiyey oo sharci ahaan oo gabdhaha aan laga faragelinin. Haween inay wax toosismaane wax ma haleyso.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaas fikirkiisa nala wadaagayay. Markana aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Sahre Maxamed Axmed oo ah la taliyaha arrimaha sharciga ee xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC. Waxaana ay ugu horeyn Sahre sharaxaysaa waxa ay tahay qoondada haweenka iyo sababta ay muhiimka u tahay.
Qoondada waxaa waa marka u horeyso, maadaama heshiiskii ama ha noqoto tii 17-ka ha noqoto ama tii 28-da ha noqoto oo sanadkan ahayd, intaba waxay go'aan lagu gaaray madaxweyneyaasha, madax goboleedyaasha iyo prime minister isla gaareen in maxaa tirada qoondada haweenka hal la ilaaliyaa ku jiri jirta ee ka bedelan hal la xaqiijiyo. Tan labaad waxa waaye markay gabar maxaa tirada doorashada galayso, ayadan waxaa la rabaa kursigaas inay gabdho ku tartamaan. Ilaahu halka kursi ay shan isugu timaadaa problem ma laho. Maahana kursi gabar u yaallo oo 70 kale ragga la siiyey in 30-kaas lala soo faragashto ama laga xooga ma ahan. In maxaa tirada dhaqanka iyo maxaa tirada aqoon-yahanada iyo ay ogaadaan gabdhaha inay tahay kaalin ayaga kabayo oo maxaa tirada lafdhabarka tahay, marna hooyo ay tahay, marna walaal ay tahay, marna ay tahay maxaa tirada xaaskaagii oo kaleeto. Saad u jecesha oo ilmahaaga u jecesha inaad u jeclaato kursigan ula jecelataan rabnaa. Intaas waa horta muhiimadda koowaad. Mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto marka koowaad. Marka labaad waxay ka saaran tahay cid alla ciddii meeshaas oo ku shaqa leh ay ka saaran tahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Sahre Maxamed Axmed. Dib ayaanan ugu soo noqon doonaa waraysigeeda, hase yeeshee aan mar kale fursad siino mid kale oo ka mid ah dhegeystayaasheenna oo aragtidiisa nala wadaagaya.
Magacaygu waa Axmed Khaliif Cabdisaalax. Xilliga hadda lagu jiro gabdhaha iyo ninka waxaa waxtar roon gabdhaha. Xilliga burburka ay gabdhaha naga soo saareen. Waxaa aaminsan oo wax loogu iman karayaa gabadha. Maanta ragga jooga waxaaba dhaamaad is odhanaysaa gabdhaha. Kaos waxay ku dhaamaan haddii wax yar soo galaan, wax yar soo gala dadkii ku nafaqaynayaan. Ama qof u baahan hadday aragto caloosha ka soo dhacaysa, alla qofkan baktiyaya waa gaajoonaya kani bay leedahay, ama kan waa dhaawacmay leedahay, ama kan waa dhibaatoonaya bay leedahay. Waa ka beer jilicsan tahay raggii. Marka waxaa hagaagsan ba aan lahaan lahaa Bal maanta inaynu gabdhaha ku hubinno xilka inta badan inaynu u dhiibno, xildhibaanada inta ugu badan aynu siino gabdhaha.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi isaguna fikraddiisa nala wadaagayey. Aan dib ugu noqono Sahro Maxamed Axmed. Maame Sahro, maxay tahay fariinta aad jeceshahay inaad u gudbiso cid kasta oo saameyn iyo awoodba ku leh ilaalinta qoondada haweenka?
Waxaan rabaa Ilaahay mahadiisa kabacdi inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, oda dhaqan ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, maxaa tirahdaa, ha noqoto gabar Soomaaliyeed, inay doortaan qof waddanka anfacayo, qof aan kursiga lacag ku gadanin, qof aan mar kastaba mooshin u taagnayn, qof nadiif ah oo ka xishoonaysa cadaalad darrada. Horta inay doortaan waa ku waaninayaa. Annaga gabdha hadday tahay, gabar ahaan waxaan rabnaa gabadha aan u gudubno markaan kasoo noqonaba doorashada madaxweyne la doortaba, inaan hore uga gudubno, inaan xisbiyadii aan tartansiino ee afar ama shan xisbi oo nadiif ee soo baxdo, kuwaas aan marka ku daba faylin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Sahre Maxamed Axmed oo ah la taliyaha arrimaha sharciga ee xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC, waxaana ay u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay magacaabista guddiga xaqiijinta ee qoondada haweenka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddigan oo ka kooban 13 xubnood, kuwaas oo u ololeyn doona xaqiijinta qoondada haweenka iyo sidii haweenku ay matalaad dhab ah iyo ka qaybgal siyaasadeed ugu yeelan lahaayeen doorashada Soomaaliya.
Markana dhegeystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, balaan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasano tix gabay ah oo inoo marin doono Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi.
Runtii docaha nololeed in haweenku door badan ragga daalac dheer yahay daliisheedu waa marag. Dhammaan duubabkeenniyo culimaa'udiinkiiyo qof kastoo haldooraba waxaa dihatay hooyoo dushay nagu xambaareen, wayna daadaheeyeen. Dargo aan ku ababniyo, derme aan ku gama'niyo, daryeel lagu barbaariyo, dugsigii afkeenniyo aqoon laga durduurtiyo, dawey bilistu noo tahay jiritaanka duug iyo duud iyo lafdhabar u ah. Dalka maamulkiisiiyo dabaraadda qarankiiyo dadaalka iyo taladana inay door ku yeeshaan dastuurka iyo xeerka u damaanad qaadaye. Doorashada kuraasida qoondada deegaanada dumarku uu ku leeyahay sida dawgu uu yahay waa in loogu doortaa. Danwadaagsigeennay u yihiin damaanada xilalka dowladnimada ee dumarka loogu talagalay, beeluhu yaysan duudsiin. Yaan loo diidin jagadoo xuquuqdooda darajeed, ragow yaan la damac gelin.
Waa tahay dhegaystayaal, tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayay Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashina waxa ay u dambeysay barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo uu noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.